Waxaan shirkan jaraa'id muxuu ahaa ku qabtay kolley mid layga sugayey buu ahaa, inkastoo aan muxuu ahaa hore dee dhawaaqaygu u baxay, laakiin haddana inaan tafaasiil ku daro ayaan muxuu ahaa shirkan jaraa'id maanta isugu yeedhay. Tafaasiisha aan ku daraya waxa weeye dee su'aalaha meesha taagan ama ay dadku isweydiinayaan ayaan kolley jawaabahooga halkan aan muxuu ahaa kolley si kooban uga odhan doonaa. Su'aasha muxuu ahaa waxa weeye dee ka bixidda aan ka baxay xisbiga Kulmiye iyo xilka wasiirnimo ee aan muxuu ahaa ka tegey, labaduba dee waxay ku fadhiyaan waxaan arkay oo aan taabtay ayay muxuu ahaa ku fadhiyaan. Run ahaantii waxa ugu weyn ee aan kusoo duuduubaya waxa weeye hoggaanka siiba xisbiga Kulmiye ama hoggaanka siiba, yacni ballan darro iyo been. Run ahaantii labadaas erey baan ku muxuu ahaa adkaynayaa. Su'aasha hadda dadkaygu inta badan ay weydiiyaan waxay tahay markii horeba yacni maaragtay waad arkaysay Obsiyow mucaarid weyn baad muxuu ahaa kugu ogeyn, nin danta dadka u hadlaan kugu ogeyn, yacni marka horeed Kulmiye gelaysay ba muxuu ahaa dee miyaanay waxaani kugu muuqan? Ha muuqdaan, laakiin haddana waxa wanaagsan wax walba inaad salkiisa iyo muxuu ahaa guntiisa gaadho. Waxaan kulley aada ugu dadaalayay marka horena aan muxuu ahaa halkaas muxuu ahaa u doortay waxay ahayd dhulka iyo dalka waxa soo maray taariikh madow, taariikh madow oo colaad sokeeye ah ayaa soo martay. Waxaan aad muxuu ahaa ugu dadaalayay in aan muxuu ahaa taariikhdaas in la bedelo, muxuu ahaa dadku la isku soo dhaweeyo, muxuu ahaa aad iyo aad muxuu ahaa wax badan la iskaga loo taabto, muxuu ahaa laga gudbo. Run ahaantii inta aan hadda muxuu ahaa ogahay ama dadkoo dhani ay taabanayaan wax ka weynina ma jiraan. Run ahaantii waxa weeye nabadgelyada muxuu ahaa ayaa muhiima. Nabadgelyadu muxuu ahaa ilaa hadda way fiican tahay, yani marka laga soo bilaabay imika 7daa sane ugu dambeeyey xataa, yani maaragtay ayaad muxuu ahaa kolley beelaha iyo deegaanka ka soo jeedo muxuu ahaa dee wixii dhib soo martay intaas waxoogaa way ka nasteen. Taas waxaan mahaddeeda yani iyo guusheeda siinayaa yani maaragtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Siilaanyo oo go'aankaa qaatay baan muxuu ahaa guushiisa siinayaa nabadgelyadaas. Muxuu ahaa run ahaantii eeg qofku wuxuu qabto lagalama bakhaylo. Wixii aad muxuu ahaa ku aragto ee muxuu ahaa dhibaataana inaad sideeda u sheegto wey, wuxuu guul leeyahay inaad sheegto wey. Marka waxa weeye xukuumadda hore aan uga hadlay si nadiifa baan uu soo wada shaqaynay, muxuu ahaa wax dhibaato ahoona soo dhex maray ma jirto, inkastoo iyada lafteeda dee muxuu ahaa meelaha qaarkood yani dee beentu aad iskaga badnayd, laakiin beentu xagga xisbiga inay muxuu ahaa aada uga soo duxaysa ayuun baan qabaa. Taasi waxa weeyaan muxuu ahaa waxa aan uga tegey ballanka bax iyo been baan anigu xisbiga uga baxay. Waxaan muxuu ahaa hadalkaygii ku jirtay oo aan muxuu ahaa aad iyo aad muxuu ahaa isku dul taagay codka shacabka iyo deegaanka iyo dalka iyo gobolka aan ka soo jeedo muxuu ahaa halka ay ku dhacayaan. Haddii aan anigu muxuu ahaa gunta ku jiray, haddaan taabtay waxaan arkay baan idin idhi oon hore idinku sheegay in muxuu ahaa abaal iska daayey, muxuu ahaa mahadsanid ay muxuu ahaa aada u adag tahay, waad mahadsan tahay ama shaqo wanaagsan baad qabatay inay aad aad muxuu ahaa u adag tahay, ama muxuu ahaa yani abaalkaasaa laydinku hayaa ay aada u adag tahay. Yacni waxa weeye waxay u badan tahay oo ii soo baxday in codka gobolka badidiisa in abaal iyo ajar la'aan muxuu ahaa lagu yani muxuu horta loo haysto oo aan muxuu ahaa wax macnoo u samaynayaaba aanay jirin ayaan muxuu ahaa kolley muxuu ahaa arkay. Sidaas ayaa muxuu ahaa kaliftay, waan muxuu ahaa sidaas ayaan uga dhaqaaqay. Haddii aan intaas muxuu ahaa tafaasiil kale oo intaa ka badan run ahaantii ma rabo inaan hadda uga sii gudbo. Waxaan u soo gelayaa yacni xisbiga Waddani oo muxuu ahaa murashax madaxweyne ku-xigeen oo muxuu ahaa iyo murashaxa muxuu ahaa xisbiguba ay muxuu ahaa dhowr jeer oo hore intaanan muxuu ahaa Kulmiye gelin ay aad iyo aad iyo aad iyo aad iila soo xidhiidheen.
Hase yeeshee aan ka gows adeygay. Waxaan uga gows adeygana ay ahayd inaan muxuu ahaa taabto waxaan maanta taabtay, waanan taabtay run ahaantii. Waxayna iga ahayd run ahaantii oo aan muxuu ahaa yani sida aan uga qabsanayay, yani maaragtay, in bal at least muxuu ahaa nabadgelyada sidaas ay u sugan tahay inay usii xoogowdo. Shaki badan baa ay galay muxuu ahaa waxa yani maaragtay inaan isku soo dhoweyntaa iyo isku keeniddaa muxuu ahaa dadka iyo muxuu ahaa nabaddaas iyo wanaagga iyo abaalka, in dadku abaal isku qabaan oo Somaliland la wada leeyahay. Waxaad muxuu ahaa iga arkayseen warbaahinta mar hore in aan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi inaan muxuu ahaa keenay Dila, inaan muxuu ahaa shir muxuu ahaa lala galay, muxuu ahaa in wax walba la is yidhi. Laakiin wixii la is yidhi waxa ii muuqatay, ii soo baxday in muxuu ahaa dee ay isdulmarin, yani maaragtay, ama scaricabarile wuxuu Talyaanigu yidhaahdo, yani waa waxa weye scapegoating buu Ingiriisigu yidhahdaa, af Soomaaliga isdulmarin baa la yidhahdaa. Inay muxuu ahaa isdulmarin iyo waayahay iyo ballan afka ah inay tahay baan muxuu ahaa isaga kolley dadka shacabka waxba ka sheegi maayo, laakiin hoggaanka xisbigan wax ka sheegaya. Run ahaantii hoggaanka xisbigan wax ka sheegaya. Sidaas ayaa muxuu ahaa ii soo baxday, dadaalkayguna inuu muxuu ahaa dee aad iyo aad ugu wajahnaa arrinta aan sheegayo. Dee arrintaasaa idinka markhaati kacaysa. Laakiin waxaa ii soo baxday sidaan anigu u dadaalayay, sidaan u lisay, si in aan hambadeedii meesha ii oolin ayaa muhiimaddu ay tahay oon uga tegey xisbiga, uga baxay run ahaantii. Waa laga yaabaa muxuu ahaa in dee markaan ka imaado taa hoggaanka xisbiga, gobolka markaan soo galo, gobolka Awdal markaan soo galo gudihiisa, yacni sida hawshu u socoto, sida wax loo maamulay, sida raalli laysaga looga yahay in muxuu ahaa xataa gobolka laftiisu dee dadkuba inay isku dhacaan ay muxuu ahaayeen, dee taasi raalli kama yihi. Dadka gobolka Awdal inay isku dhacaan raalli kama yihi run ahaantii. Laakiin aad baa looga shaqeeyey, aad iyo aad iyo aad iyo aad baa looga shaqeeyey. Wax laga faa'iidayana ma garanayo. Markaan soo qaato for example muxuu ahaa isu soo bixii ugu dambeeyey ee uu ka hadlayey muxuu ahaa yani maaragtay wasiirka muxuu ahaa golayaasha uu ka hadlayey Axmed Xaaji Daahir, waxbaad ka carartay iyo raggaad ka carartayba. Anigu ma caytamo run ahaantii, ma caytamo. Muxuu ahaa caydu waa muxuu ahaa nin weyn waa looga wanaagsan yahay, laakiin waxa weeye waxa aad u hayso Kulmiye way soo bixi doonaan. Axmedow, waxa aad u hayso Kulmiye way soo bixi doonaan, waa la arki doonaa. Muxuu ahaa sida aad wax u wadaana dee si cidnaba anfacaysa, gobolkaagana ma anfacdo, Kulmiyana ma anfacdo, wax alla wax ay anfacdaa ma jirto. Haddii sidaa raalli lagaaga yahay dee waan arki doonaaye muxuu ahaa aan sugno maalinteeda, maalinteeda aan sugno muxuu ahaa. Laakiin muxuu ahaa aflagaadada iyo cayda iyo ma garanaysaa looma baahna. Waxa weeye si nadiifa oo aan turxaan lahayn oo gobolka isku haysa oo gobolka codkiisa meel marisa ayaa loo tartamaya. Haddaad ku guulaysato ood muxuu ahaa aragto muxuu ahaa codka gobolka Awdal, maalinta codka la soo saaro ayaynu istirsan doonaa. Maalintaasaynu istirsan doonaa haddii alla yidhaa. Haddii dee muxuu ahaa hanaanka wax loo wadaaba ay sida muxuu ahaa imika wax yihiin ama sida adduunku indhaha inoogu haya ay wax u dhacaan oo wax kaleba soo dhexgeli waayaan. Waxaan aada uga xuma run ahaantii oo aan arkayaa oo aan deegaankii aan aadka uga shaqeeyey iyo dadkii aan aadka uga shaqeeyey aan ku arkayaa in kaadharka laga ururinayo, kaadharka in laga ururinayo, muxuu ahaa wax kale loo sheegayo, meel la geynayo ma garanayo. Taasi waxa weeye kolley baaqa dambe een dadka u sheegayaan ku darayaa. Laakiin muxuu ahaa wax aad looga naxa weeye, wax aad muxuu ahaa looga xumaado weeye, muxuu ahaa in dadka muxuu ahaa jiritaankiisa la qariyo oo kaadharka inta la ururiyo sidii la doono laydhaa ama codkaba laga reebo. Taasi ma dhacayso, ha ma dhacayso run ahaantii. Dee waxa weeye waxaan u arkaa un habar dhali weyde aleela ku alata un baan u arkaa taas. Ya ha ma keenayso in kaadharka la ururiyaa yani maaragtay guul cidna uma keenayso. Marka ha laga waantoobo arrintaas. Anigu saasaan muxuu ahaa leeyahay. Xisbiga aan muxuu ahaa yani iminka muxuu ahaa ku biiray ama aan taageerayaasheeda ugu baaqayo, taageerayaasheeda runtii odhan maayo, waxaan leeyahay shacabka reer Awdal baan leeyahay. Shacabka reer Awdal ayaan u jeedinayaa arrintaas. Ee anigu taageerayaal keliday aniga ila socda ku tilmaami maayo run ahaantii. Ha shacabka Awdal waxaan leeyahay war codkiina Halkii aad abaal kaga helaysaan ee idiin og ee muxuu ahaa ee wuxuu idinka goynayo, codkiina ku hubsada, codkiina ku hubsada ayaan muxuu ahaa ree Awdalna usoo jeedinaya run ahaantii dhammaantood, anigoo aan kala saarsaarayn. Waxa weeye ha u fakarina maanta yani maaragtay shaksi ahaan bay muxuu ahaa ama xukuumadda ama xisbiga isku qabteen obsiiye. Ma aha arrintu caynka ah. Xilkaan hayay wasiir buu ahaa, waan iska fadhii lahaa. Wuxuu doona ha ahaado, sida dadka qaarkood ay yeelayaan, ya waan fadhii lahaa. Ma garata, ma karayo inaan fadhiyo. Sababta aanan u karaynin waxa weeye anu danta dadka iyo deegaanka iyo gobolka ayaan eegayahay, ma eegaya anigu dantayda iyo shakhsiyaddayda. 7 cisho oo muxuu ahaa dowladda muxuu ahaa iminka Kulmiye ka harsan, ninka muxuu ahaa xil loo magacaabayo ama qaadanaya, waxaan u arkaa dee danta dadka iyo dalka iyo gobolka midna waxba igama gelin baan u arkaa, midna waxba igama gelin baan u arkaa. Sidaas bay muxuu ahaa macnaheegu sida uu tilmaamaya waa sidaa. Waxaan leeyahay war dantiina ilaashada, halka cod muxuu ahaa dantiinu taalle eega, halka muxuu ahaa abaal laydinku hayo waxba ha helinaye, abaal cidda idiin hayso codkiina siiya. Ha ee muxuu ahaa codkiina abaal ku qabta siiya kow. Laakiin ma aha markaan leeyahay waxba ha helina, waxba heli maysaan maaha. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad muxuu ahaa ugu rajo weyna inaad guulaysanaysaan, in aad muxuu ahaa helaysaan ayaan aad ugu rajo weynahay run ahaantii. Taas ayaan muxuu ahaa aad aad iyo aad u rajaynayaa, wayna noqon doontaa haddaan muxuu ahaa wax kale soo dhex gelin, yacni si nadiifa oo nabadgelyo oo aan turxaan lahayn loo tartamo, codka si cad baa loo kala helaya. Muxuu ahaa waxaan intaas muxuu ahaa kusoo gabagabeynayaa yani xisbigan hadda muxuu ahaa Waddani oo aan isleeyahay dee wuu muxuu ahaa aad iyo aad buu muxuu ahaa uga yani habboon yahay in muxuu ahaa codka shacabka gobolka Awdal ku dhaco, kaasaa ku habboon. Waa sidaan u arkay. Waxa weeye waayo dee iskamaan odhan, waan u sahan tegey, waan arkay, waa la aqbalay, abaal baanu ku qabnaa baa la yidhi. Ileen waanigii sheegay ciddii abaal idinku haysa codkiina siiya, annagaa ku qabnaa le. Ha taasaan muxuu ahaa hadda u leeyahay muxuu ahaa codkiina halkaa abaalka idinku haysa codkiinu ree Awdalow ha ku dhaco, sidaasaan u leeyahay insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan muxuu ahaa shirkaygan jaraa'id leeyahay, insha Allahu tacaala guushu waxay raacaysaa Waddani, guushu waxay raacaysaa Waddani, codkiina Waddani siiya. Waxaa laga yaabaa wariyayaashii markii aan muxuu ahaa iscasilayey wedeysanayey, culays beeshaada kaaga yimid ma tahay baa nin wariyey igu yidhi in muxuu ahaa arrinta aad uga baxday. Ma ahayn culays beeshayda igaga yimid. Beeshayda awalba waan is arkaynay, waan ka dhashay, waan ka soo jeedaa, laakiin dee waxaan uga muxuu ahaa maanta iyada u kala kaxeeyo way ii muuqan weyd. Ha waan arki waaye run ahaantii. Ha sidaas ayaan muxuu ahaa inaan codkii mideeyo, meesha uu muxuu ahaa ku habboon yahayna dhigo ayaan ku go'aansaday sidaa. Laakiin culays ma danta meesha aan ku jiray iyo xukuumadda aan ku jiray iyo xisbiga aan ku jiray, danta meeshayda iyo gobolkayga uga soo jeeda markaan arkay iyo sida muxuu ahaa loo haysto iyo sidaan waxbaba looga soo qaadayn, markaasunba muxuu ahaa go'aankaygu sidaa noqday. Culays beeshayda igaga yimidna ma jiro. Waxaan shacabka iyo muxuu ahaa reer Awdal guud ahaan, gaar ahaan deegaanadii aan marka hore calamada faraha badan leh ee Kulmiye ka taagay, ya ha waxaan muxuu ahaa iminkana ka taagayaa calanka Waddani baan ka taagaya, haddii alla yidhaa calanka Waddani baan ka taagayaa. Sidaasay isku bedelaysaa, waad arki doontaan. Muxuu ahaa wax yar baa inooga hadhay doorashadiina, waxaa inooga hadhay muxuu ahaa yani maalmo kooban iyo saacado ayaa inooga hadhay, 5 cishaa inooga hadhay. Waxaan muxuu ahaa kaga baxayaa marka aan muxuu ahaa bedelo iyo waktiga muxuu ahaa doorashada inooga hadhay inay kooban yihiin baa dee cid walba iska garanaysa, laakiin haddana waa la arki doonaa yani maaragtay muxuu ahaa miisaanka uu muxuu ahaa u soo kordha Waddani. Waxaan anigu hadda faan halkan uga odhanayaa ma jirtee, wax la arki doono wey, wax la arki doono wey. Run ahaantii waxaan kaga baxayaan kusoo gabagabaynayaa, nabadgelyadu cid walba waa u dan. Si nabadgelyo ah oo nadiifa ha loo tartamo, Ha la iska ilaaliyo hadday dhacdo in ciduuni isku daydo, oon weliba muxuu ahaa yani aada u shikisanahay ciduuni isku daydo haddii laga badiyo inaanay muxuu ahaa dee muxuu ahaa nabadgelyadu ay muxuu ahaa qoon mayso. Waxa weeyaan dee taasi cidna danu ma aha, Somalilandna danu ma aha, shacabka muxuu ahaa wada degan ee walaalaha ah ee xariirtaana danu ma aha. Nabadgelyada ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo, si wanaagsan ha loo tartamo, codku xor ha ahaado, yaan muxuu ahaa laysku muxuu ahaa laysku dayin in muxuu ahaa codadka si kale loo galo. Sida kaadharhka aan ka digayeen arkayo la ururinayo, Hargeysay ka dhacday, muxuu ahaa beesha Dila ayaa laga sheegayey xalayto, muxuu ahaa markaan soo marayey oo aada laygu soo dhaweeyey. Dee ma garanayo sababta kaadharka loogu yaacayo. Haddii muxuu ahaa xisbiga Kulmiye arrintiisa la garan waayo laga baxay, dee sababta kaadharka loogu yaacayo ee loo ururinayo ma garanayo anigu run ahaantii ya, laakiin waxa weeye sabab dee wax burburin ah ayay noqonaysaa. Dadka waxaan uga digayaa inay ka digtoonaadaan, inaanay kaadhkooga iska bixin. Baahi way jirtaa, laakiin waad baahan tahay, baktiga looma cuno, waad baahan tahay looma bahala cuno bay maxaa Soomaalidu tiraahdaa. Intaas ayaan kaga baxayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guushuna Wadani bay imanaysaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad muxuu ahaa aan ugu mahadnaqayaa dhammaan yani intii muxuu ahaa igu taageertay, intii igu soo dhaweysay. Habeennimo anigoo soo maray muxuu ahaa jidka yani maaragtay oo meel kastaba muxuu ahaa la taagan yahay, baabuurtu ilaa muxuu ahaa kala baydh ilaa muxuu ahaa gobolka ay muxuu ahaa sidaas iskugu xidhnaayeen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Aad baan muxuu ahaa hawada idin iyo warbaahintaba idinkaga mahadnaqayaa, idin soo marinayaa. Mahadnaq baan idin hayaa, abaal baan idin hayaa, waan xasuusan doonaa, taariikhdayday geli doontaa insha Allahu tacaala. Waxaana taariikhda geli doona codka hadda muxuu ahaa Wadani usoo.
Caqligiisu inuuna ku sii jiri karin xisbiga Kulmiye xaalado badan oo uu adkaysanayey. Horta annagu ka hor baan aragno, aan ka soo digarognay, alxamdulilah, ninba maalin buu arkaaye. Haddii kol go'aan aad ka soo qaadatay, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Waxaana dareensannahay oo aadaan u arkaynaa inaad guul weyn oo u soo hoyatay xisbiga Waddani aad tahay, oo cod iyo fikir iyo caqli fiicanba ku soo kordhin kara. Waxaanan aragnay raadkii durtabo. Shalay waxaan u baxnay degmada Baki, ilaa Ruqi baan soo marnay, meelo badan oo calanka Kulmiye ka babanayeen waxay isku beddeshay calankii Waddani. Magaalooyinkii kala qaybsanaan jiray ee labada xisbi kala ahaa dhammaantood hal xisbi ayay noqdeen. Annagu durtaba faa'iidadii waan aragnay. Ninkana markuu ayna leedhu la socon waxyaalo badan baad ku aragtaa oo halyeyga iyo ninka dadaalaya oo dhan ayaa si fudud ay u ignoor gareeyaan ama uga soo baxa ama uga tega dee markuu xaaladda arko uu u bogi waayo fikirkooga iyo raygooga. Annagu waxaan ku leenahay soo dhowow, cudud fiican oo aad u xoog lehna waad nagu soo kordhin doontaa. Waanaan aragnay madaxeegii aad iyo aadna intaa waxaan kuu daba soconnay dee inaad wax badan nagu soo kordhinaysaan oo weyn. Waxa uu guddoomiyaha xisbiga ahna mustaqbalka madaxweynaha dalka Somaliland yacni wuxuu arkayay ama madaxweyne ku-xigeenku waxay arkayay dee ay kuu daba socdeen inaad wax badan kusoo kordhin karto xisbiga Waddani. Waxay intaa kuu naawilayeen, mar walba kuula hadlayeen, waxay og yihiin fingarka qaaliga ku ah ee wax ku soo kordhin kara, ee cod ku soo kordhin kara, ee rayi ku soo kordhin kara.
Oo u soo wareego muxuu ahaa xisbiga Waddani. Runtii waxa waa qof loo baahnaa buu ahaa in muxuu ahaa ka soo wareego meesha, waayo dadkiisii muxuu ahaa dhammaan waxay taageersan yihiin soo wareegitaankiisa. Oo shalay waa suu sheegay wasiirku, waan waa soconay, Ruqi waa tagnay, Bakina waa tagnay. Dareenka ka soo baxay markii aynu tagnay, hadduu wasiirkiiba noogu wasiir noo soo wareegay, waxba naga hadhi maayaan, waan wadagelaynaa muxuu ahaa Waddani. Runtii aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan qabaa inuu wax badan ka bedeli doono muxuu ahaa dareenka shacabkiisa iyo muxuu ahaa dadka reer Awdalba. Waxaan kaloo ku rajo weynahay inuu ka qayb qaadan doono inta hadhay, inuu wax badan ku biirin doono xisbiga Waddani. Aad baan u hambalyayaa, soo dhow baan leeyahay.
Hadduu mid maqan yahay ma dhaqaaqi karaa weeyi? Waa maya, soo maha su-aashu. Waxa weeyaan masiirka siduu u tilmaamay wasiirku, masiirka iyo bulshada ama gobolka ama dadweynaha dee wax kala miisaan weyn oo mataqaanaa isku dhoweyn weeyi. Markaa sida sharafta leh oo uu go'aanka uga qaatay ayaan anagu
Horeeyo Sacaadobsiiye uu u horeeyo saaka uu isku soo dhiibay xisbiga Waddani ama tolkiiba uga soo diga rogtay, ka soo diga rogtay Kulmiye kuna yimiday Waddani u yimiday.
Aad iyo aad baan u mahadsantahay baan leh. Waxaanan leeyahay in badan baan ku sugayo ku saadaalinayay, haddaad saaka iskeentay obsiiye. Assalaamu calaykum. Waxaan leeyahay xisbiga dee roobku kolkuu halkaa ka soo da'ayo dabayshiisa udgoonkeeda waa la arkaa ama waa la uriyaa, oo waxa ugu udgoon dheer waa daruur roob baa la yidhi. Marka Waddani way uraysaa haddii la idhaahdo natiijadiisii iyo guushiisii way uraysaa, insha allahu way soo carfaysaa. Waxaan leenahay ku soo dhowow, noo kaalay, aad baad u mahadsan tahay, waan ku hambalyaynaynaa, waan ku bogaaginaynaa, cudud soo biirtay baa tahay. Cid kastoo ku yar hareerasa socotayna way kula socotaay, way noo timiday.
Horeeyey ee ka tirsan ka yimi ama gobolka Awdal ah ee isaga oo xil wasiir haya iska casila markaa uu eego xaaladda dalku marayo iyo xaaladda gobolku marayo, isagoo u damqanaya dadkiisa, mar walbana eegaya wixii u dan ah ummadda uu matalo. Obsiiye taariikhdiisa iyo sida dadka yaqaanaba ay u yaqaaneen, waxa weeyaan nin weligii aan wax khalada qaadan, aan weligii cid u guulwadaynin, waxa runta iyo xaqiiqdana aan weligii ka gabanin. Markaa taasi waa tu aan inta taqaaniyo inta xigtada iyo inta saaxiibo lahayaba ay weligiiba ogaayeen. Marka waxaan aad ugu hambalyeynayaa sida raganimada leh ee aw markuu eegay xaaladda iyo ummaddiisa waxa dantiisu ku jirto iyo wixii gefkuwa ummaddiisaba aw iskaga casilo, aw taariikhdana u noqdo wasiirkii ugu horreeyey reer Awdala ee iska casila jega wasiir. Hambalyo weyn baan u dirayaa, farxad weynna way inoo tahay. Waxaana rajaynayaa wasiirada kale ee ka tirsan gobolkan ee maanta arkaya xaaladda dalku marayo iyo gobolku halkuu marayo iyo godka madow ee Kulmiya ku wada gobolkan oo aynu ognahay oo aanay naga qarsoonayn, oo aan ognahay Muuse Biixi iyo Kulmiye inaanay wax raja ah oo gobolkan uga soo jeedaa aanay jirin, ayna runtii jiraan qorshayaal waaweyn oo u qarsoon Muuse Biixi oo au rabo gobolkan inuu god madow ku rido. Wasiirada maanta gobolkan ka tirsan ee ka damqan waaya ee sidaa Obsiiye uga damqaday uga damqan waaya, dee waxa weeye il gaara in lagu hayo, il gaara in lagu hayo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaynu dhammaanteenba farxad inoo ah inuu Obsiiye qaato mowqifkaasi. Haddii au kusoo biiritaankiisa xisbiga Wadanina, Obsiiye ma aha nin guusha raaca, laakiin waa nin mowqifkiisa raaca, mowqifkiisa raaca. Marka waxaan ogahay inuu maanta xisbiga Wadanina au helay quwaddii ugu weynayd ama mishiinkii ugu weynaa ee dhalin lahaa guusha.